Waxaa maanta si rasmiya u soo gabagaboobaya kulan wadajira oo ay lahaayeen wasaaradaha kala duwan ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, khaasatan kuwa ay sida tooskaa u khuseeyaan arrimaha carruurta iyo xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo iyaguna maaragtay aanu mahad u jeedinaynaa hay-adaha gacanta ka siiya mar walba habsami u socodka howlaha lagu dhammaystirayo shuruucda kala duwan ee khuseeya carruurta, axdiga carruurta ee Afrika, guddiga u qaabilsan maaragtay kormeerka iyo maaragtay la socodka hirgelinta cahdiga ilaalinta carruurta Afrika oo dowladaha Afrika intooda badani ay saxeexeen oo ay dhammaystireen, Soomaaliyana ay ka mid ahayd dowladihii ratify gareeyey ee saxeexay heshiiskaasi. Socodsiintiisa iyo maaragtay sharciyeyntiisana iminka ay ku jirto maaragtay ay golaha wasiirada la taallo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda Save the Children oo maaragtay hawl yaraynaysay ama facilitate garaynaysay imaatinka wafdigan iyo habsami u socodka kulankan oo lagu marti qaaday qaybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.